Dowladdan xun ee Khaatimo Naas Dheer.
Adeerka caliya, dowladnimada waxaa loo dhistaa in wax la wada lahaado oo lagu baxsado maalinta laysu baahan yahay.
Waa sax.
Waxaa weeye, shalay baan ogeyno dib qarax iyo xagal wixii ka dhacayay baan ogey. Maantaan ognahayoo magaaladii lagu figaasayaayo marba qof inta madaxa wax laga siiya loodhanaya halkanaa wax ka qaldan yihiin, halkanaa isleeyihin. Dowladnimadu ma aha, adeer, looma samaysan in shacabka lagu dibindaabeeyey. Dowladnimada macaankeeda iyo waxqabadkeeda waa in la arkaa. Annagu ma rabno dowlad barbar ka rara, ma doonayno iyo alxisaan iyo beriya baas. Waxaa weeye, 48 saacadood haddaanay Khaatima kaga soo jawaabay Sanaag waxay ka damacday, wallaahi bilaahi talaahi baan laami furnaanaya u jirin baa.
Waa dhamaysay.
Hooyadiina annagaa 5000 oo jeer wasnay.
Waa dhamaysay.
Maxaad ka leedahay, Siciidow?
Waxaan ka leeyahay, si deg deg mas-uuliyiinta dowladda Khaatimo ha u hadasho, mas-uuliyiinta Khaatimo shacabka shir jaraa'id ha u qabato, ha khudbadayso. Waxa ay dhulkan maqan, irmaantii baa maqan, dhulkii siligtahaa baa maqan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad aad soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inayn ka soo hadalo huwantii oo Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali weerartay, kuna tidhi: "Yaa Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, annaga wax Somaliland noo dhaamo oo haba yaraatay ma jirto, wax dowlada oo SSC Khaatumo la idhahdo oo haba yaraatay oo jirtaana ma jirto." Huwanti markan waxa ay weeraro culus ay ku tahay garaadadii beesha Dhulbaanta, siiba Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Ilaan isagaa huwanta beenta u sheego, kuwii maamul baatiin, SSC Khaatumaa tiin. Huwantii haddaba markan waxa ay ku jeedsatay, ay weeraro culusna ay ku qaaday garaadadii beesha Dhulbaanta, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddaba maanta xaalkaa ku culus, maadaamay huwanti ay ka dhex toostay, huwanti ay leedahay: "Yaa been baad noo sheegteen oo waxaad tidhahdeen maamul SSC Khaatumaati, wax SSC Khaatumo la idhahdo oo haba yidhaahtee ma jirto." Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood iyaguna waxay idhaahdeen: "War maamul SSC Khaatumo la idhahdo oo haba yaraatee ma jirtee, war annaga Somaliland wax noo dhaamaa ma jirto. Dhulbaanta toonba lalaa dowlad noqon maayo. Afarta qof ee ku dhaqan magaalada Laascanood isma maamuli karayaan, dowladna ma noqon karayaan. Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona, waa Somaliland. Weligeedna Somaliland bay ahayd Laascanood, weligeedna Laascanood Somaliland ayay ahaanaysaa." Haddaba huwanti waxa ay fahantay munaafaqnimadii Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali iyo buurigii madhnaa ee uu ka kireeyey huwanta ee ku yidhi maamul baatiin, SSC Khaatumaa tiin. Filinkaas wuu soo dhammaaday, filinkii SSC Khaatumo ahaa ee maamul baatiin. Dhulbaahanto filinkiisii aybaa cunay, filinkaa aybaa cunay, ma shaqaynayo. Firdhiye isagu waa waashbaan u ah Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhulbaahante waa lagu dawarsanayay, Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Cali ayuunbaa habeen iyo maalin ku dawarsanayay Dhulbaahante. Dadkanna huwanta iyo dadka shacabkaaba isagaa buuriga madhan ka kireeyey, isagaa halaagay ummaddan oo ku yidhi maamul baatiin. Wax maamul la idhahdaa ma jirto. Dhulbaahante runtii baa hor timid. Waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Haddaba Dhulbahante runtii baa hor timid. Runtii waxay u hor timid Dhulbahante inaanu Dhulbahanta maamul noqon karayn, inaanu Dhulbahanta maamul dhisan karayn, maadaama aanu Dhulbahanta dhulna ahayn. Huwanti waxa ay tidhi: "War magaaladii Ceergaaba ahayd waan ku soo jabnay." Huwanti waa markii ugu horreysay ay qirto in ay ku jabtay ama ay ku oobatay magaaladii Ceergaaba ahayd weerarkeedii ay ku qaaday. Huwantu waxay tidhi: "Waan ku hoobannay, waanu ku jabnay magaaladii Ceergaaba ahayd, qacmaha maran baanu ka taaganay, maamulkii aan u dagaalamanay ama aan u dhimanaynay waa la aqoonsan waayey." Waxaa la yidhi biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa yaa Somaliland. Somaliland wax u dhaamaa ma jirto. Dhulbahanta Somaliland dabadeed dab muushaday, waa ka ku baktiyaya magaaladii Lascanood ahayd. Gaajaa lagu baktiyaya, 900 oo balaas oo gaajaa ayaa laga helay magaaladii Lascanood ahayd. Ruficii biriiska intuu maraya waa loogi, ruficii daqiiqda ahaana kadaalik, sokortii kadaalik, saliiddii kadaalik, miciishadii cirkay isku shareertay. Waxa magaalada Laascanood tuumbada yare qurba joogta shaqaya waa 14-ka garaadiyo iyo dhowrka qof ee huwantaa mooyaane. Dadka meesha ku dulman ee habeen iyo maalin ku dhibaataysan waa dadka shacabka. Huwantii way fahantay, waxay ku tiri: "Garaadlaaw Garaad Jaamac Garaad Caliyow, madaxa meel aan ahayn kaa siin mayno." Waxay idhaahdeen: "Intan madaxa aan inagu aynu isku duubano, aynu islayno, ayaan hadhowtoo la garan waayeynaa cid cid inalays." Huwantii wala xooggan bay muujisay.
Marka horeba garaadada beesha Dhulbahanto xaqdarro ayay ku socdeen, xaqdarre ayay kaga rideen dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Ceer gaabadii loo soo urursanayey ama loo soo xamaam urursanayey, Dhulbahanta hadalkiisii waa daayey. Adeer, magaaladii Ceer Gaabahayd beri horaa lagu kala baxay, beri hore, beri horaa lagu kala baxo, lagu kala tegey. Ninna nabadgelyada magaalada Ceer Gaabo ninna laga baryi maayo, walaa Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, walaa cid kale laga baryaa, walaa cid kale. Wallaahi aan ashahaato laga beriyey, ashahaato wallaahi aan laga beriyey. Dhulbaanta isagaa nabadda u baahan. Dhulbaanta hadduu nabad u baahan yahay, wuu yaqaanaa waddada nabadda loo maro. Runta markaa laysku sheegayo, Dhulbaante wuu yaqaanaa. Huwanti wataa calaacalaysa, wataa waxay labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Huwanta iyo garaadadu waxay ku heshiiyaanba markaan xaqiibaa kala kaxaynaya, iyagiibaa isku miliqsanaya, iyagiibaa isku xamaam urursanaya, hub uruursi. Magaaladii Laascanood ahayd waa la kala baxay, durbacaada toos loo kala shakiyey, xamaamtu waa la kala qaatay, maadaama wixii la doonayay iyo damcii Dhulbaanta u dagaalamayay, hadafku Dhulbaanta uu lahaa wuxuu ahaa maamul baad noqonaysaa. Maamulkiina waa wax maamula oo Dhulbaanto usoo naasacad ama usoo socda oo haba yaraatee horta ma jirto. Ummaddan been baa lagu maaweliya. Xerooyinkan uu ku ooday Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali, Dhulbaanto magaalada Laascanood ee Firdhiyana looga dhigay waashmaanka, ee lagu uri yaanay Dhulbaantuu yaanay nagaga khaldamine, bal halkaa ku ilaali Firdhiyow inta la helayo cidda naga gadata. Ila Dhulbaanto waa la gadanaya, lacag baa lagu gadanaya maaha, ama intaynu xoroobayno. Saasuu ku uri Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali. War Somaliland waxa idiin dhaamaa ma jirto. Dowladdii Soomaaliya waxay Somaliland idiin qabatay, dowladdii Soomaaliya maclaa idiin qaban. Maxaad doonaysaa? Mashaariica hadday noqoto, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto leerkii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaarsiintii, hadday wax walba noqoto, Somaliland 2007-dii markii la qabsanayay magaalada Laascanood, dee waxay ahayd laba xaafadood oo is eegaya. Laascanoodda maanta quruxda badan laad arkaysaane bilicda ee dhisan, laba guri baa ku yaalay 2007-dii. 2025-ka ayn maanta ayn maraynana idinka arkay dee quruxdeeda iyo bilicdeedaba. Somaliland baa tacabka ugu badan gelisay. Dhaqaalihii Somaliland oo dhan baa ku dhan magaalada Laascanood. Dhulbaanta nimcadda uu xamili waayey waa ka maanta keentay inuu Dhulbaanta gaajo ugu baktiyo. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka huwantu ay weerarka culus ay ku qaaday Garaadlaab, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Warina Diraco, maxaa ka leedahay dowladdan xun ee Khaatimo Naas Dheer?
Dowladdan adeer waxaan ka leeyahay horta dadka shacabka Sool Sanaag yahay horta waa salaamay. Salaan kadib, adeer ka caliya, dowladnimada waxaa loo dhistaa in wax la wada lahaado oo lagu baxsado maalinta laysu baahan yahay.
Waa sax.
Waxaa weeye shalay baan ogeyno dib qarax iyo xagal wixii ka dhacayay baan ogey. Maantaan ognahay oo magaaladii lagu figaasayaayo marba qof inta madaxa wax laga siiya loodhanaya halkan wax ka qaldan yihiin, halkan isleeyihin. Dowladnimadu ma aha adeer looma samaysan in shacabka lagu dibindaabeeyey. Dowladnimada macaankeeda iyo waxqabadkeeda waa in la arkaa. Annagu ma rabno dowlad barbar ka rara, ma doonayno iyo alxisaan iyo beriya baas. Waxaa weeye 48 saacadood haddaanay Khaatima kaga soo jawaabay Sanaag waxay ka damacday, wallaahi bilaahi talaahi baan laami furnaanaya u jirin baa.
Waad dhamaysay.
Hooyadiina annagaa 5000 oo jeer wasnay.
Waad dhamaysay.
Maxaad ka leedahay, Siciidow?
Waxaan ka leeyahay si deg deg mas-uuliyiinta dowladda Khaatimo ha u hadasho, mas-uuliyiinta Khaatimo shacabka shir jaraa'id ha u qabato, ha khudbadayso. Waxa ay dhulkan maqan, irmaantii baa maqan, dhulkii siligtahaa baa maqan. Waxa ay ka leedahay si deg dega shir jaraa'id ha u qabato shacabka, ama mas-uuliyiinta xilkaa ka degto ama shir jaraa'id ha qabato oo ha ka hadasho howlaha maqan.
Ida annagu cid gaara eedayn mayno adeer, shaksiyaadna eedayn mayno, laakiin dowladdan la hadlayna. Dowladdu howlaha u yaalla SSC bay sheeganaysaaye, ama laba magac ha la baxdo keliya ama sida ka maqan ha soo ceshato. Adeer, gobolkii dhammaayay Sanaag baa maqan.
Aad iyo aad.
Annagu qowda maqashiyo waxna ha u qaban dooni mayno.
Aad iyo aad, waa mujaahidiintii oo u socotaa dagaalka.
Weydinka arkaya, waa huwanti oo weeraradaa culus ku qaaday Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, dhaawacaana weynna gaadhsiisay Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Munaafiqnimadiisii huwantu way ogaatay. Haddaba dagaalka soo kala dhex galay huwanta iyo garaadada beesha Dhulbaanto oo meesha ugu xumaa gaadhay, huwantu waxa ay leedahay garaadada beesha Dhulbaanto 14-ka garaadba dhafoorka meel aanan hayn ka toogan maayo ayaabay taagan tahayba huwanti. 14-ka garaadba waxaan ka tooganaya, madaxaan ka tooganayaabay taagan tahayba.
Waa garaadadii beesha Dhulbaanto, madaxaa laga wada siinaya. Huwanti siday u kacsan tahay malayn maysaan, waayo huwanta baantii lagu maaweelinayay ee ahayd maamul baatiin SSC Khaatumo filimada aybaa soo cunay, filimada aybaa cunay, waa lays ogaaday. Waayo garaadadii beesha Dhulbaanto arrin iyo adduun iyo wacaal toona ma hayaan. Filimadii ay Xamar ka wadeenna fashil buu kusoo dhammaaday. Dowladda Soomaaliya waxay tidhi: Dhulbaantow, dhul ma haysaan, laba gobol iyo badhna ma haysaan, gobol baydaan haysan. Sool oo dhan soo idinkuma leydin gobolka Sool? Haa, halkaad geysan? Halkaad geysan? Galbeedkii oo dhan baa maqan, Caynaba iyo Oog iyo wa kuwii kale oo dhan baa maqane, halkaad geysan? Ma hayna yidhaahe. Meesha haye aad la magac baxdeen Cayn ka warama, maxaad haysaa? Habar Jeclaa 70% halkaas waxba ma hayno. Haye, gobolkii Sanaageed sheegayseenna ee tuulada yar xumee Fiqi Fuliye la idhaahdo ayay Dhulbahanta degaan. Haye, meel kalema degaan. Waanu weerarnay. Haye, maxaa idinka raacay? Dhirbaaxooyin culus iyo guuldarro culus. Dacaskiina isku dhufta, Dhulbahanta duurkiina gala. Somaliland baa ti. Dowladda Soomaaliya way usoo quusgoysay Dhulbahanta. Dhulbahanta rajo damba male. Somaliland adeer kusoo noqo adigoo madaxaaga hoos u dhigaya oo toobayaa rabbi le. Somaliland waa inaad kusoo noqotaa. Dantu saasay kugu jirtaa, maslaxaddu taasay ka ayay kugu jirtaa, Dhulbahanto. Haddii kale ood yeeli weydo inaad si nabad leh aada ugu soo noqoto Somaliland, awood military, xuduud ciidan ayaan waxaanu ku tegaynaa yoocadii xuduudayadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku tegaynaa. Ninna ka baryi mayno xuduudayada adeerniyo. Xuduudayada adeer waa muqadis. Somaliland qarnimadeeda adeer waa muqadis. Ninna ma taaban karo Somaliland, ninna waxba ma yeeli karayo. Cali Khaliif Kaleer aqoon-yahankiini ayaa Dhulbaanta oo idiin sheegay, idinku uri meel gaari maysaane, Somaliland kama maarantaane, war Somaliland baad wax la cuni kartaane, war Somalilantiina jooga. May waxaa leeyahay ninkii baxaya buuraha jinka loo birbidhiyaa. Wale Dhulbaanta waa ka af libaax galay, waa ka god ku dhacay Dhulbaanta. Waxaa leeyahay god haddaad qodo yaa hadheeray ku dhici doontaana alaawi. Dhulbaanta godkii loo qodqodayay waa kaa ku dhacay, waa kaa gaajo ku baktiyay magaaladii Lascanoday. Gaajada ka taagan magaaladii Lascanoday in lays cuno ayuunbaa in yar ay ka hadhay. War hadday tahay markii koowaad jarka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxibtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.